Waxay ogtihiin dalku inuu dagaal ku jiro. Madaxweynihii jamhuuriyaddu tuutuu xidha, furantii buu joogaa, xildhibaanadiina qaaci bay tumanayaan, Xamar bay joogaan, qaarkoodna Champions League bay daawanayaan. That situation markaynu ku jirno, xaaladdaa waxa i tusaysa iyo doodo. Arday baa maran jaamacad jooga igu yidhi, "Maxay waddamada derisku inooga horumareen aynu xornimada ka hor qaadanay, Tanzania, Uganda, Kenya?" Dabeedna waxaan ku yidhi, waa sidii Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta oo Israa'iiliyiintuna nuclear siday u samaysan lahaayeen bay ka shaqaynayeen, Falastiiniyiintuna siday u doodi lahaayeen bay ka hadlayeen. Maanta waxaynu ku jirnaa waxay ahayd inaynu dhammaanteed tuuto qaadano, waxay ahayd dhammaanteed inaynu gurmano. Maanta jiritaankeenni baa laysku hayaa intaynaan federaal aynaan u gudbin. Guddoomiye, waxaan rabnaa inaynaan odhan madaxweynaha sidii Nebi Muuse qoomkiisu ku yidhaahdeen, "Idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inna haahunaa qaaciduun," inaynaan halkan ka doodin. Waxaan rabnaa in dowladdu, dad baa waxay u haystaan haddii Xasan Sheekh ku soo jabo dagaalka in dowlad cusub iska imanayso, businessku business as usual. Wallaahi inaanay noqonaynin. Soomaaliya waxay gelaysaa xaalad donorsku ka quustaan, dabadeedna disaster. Nimankaa Jubbooyinka jooga ee Jubbada Dhexe joogay baale ciidamada ka soo diraya boqol boqolka maalin walba dilayaana way ogyihiin dalkan inaanay xukumaynin oo aan sharciga adduunka ogolayn calan yaroo madow Alqaacida inta lagu xukumo. Soomaaliya waa la go'doominayaa, cirkaa laga xidhayaa, dhulkaa baddaa laga xidhayaa, hal kiintaaloo raashin ma imanayo. Nimankaas hadday yimaadaan, hal diyaarad ma imanayso, hal doolar ma imanayo, xuduudahana waa la xidhayaa. Dabadeedna sidii jinac baynu dhimanaynaa bil gudaheed. Waxaan rabaa senatarow, dooda federaalka waynuu soo noqon doonaa sanadka dambe aynu xajiyey, inaynu sanadkan dagaalka galno. Weliba waxaan qabaa hadday arkaan dadku in serious la yahay nimankaasi inay caqligooda wax ka bedelayaan oy nabad qaadanayaan baan qabaa. Waxaan rabnaa dowladdu inay jaamacadaha fasaxdo, iskuullada fasaxdo, shaqaalaha dowladda fasaxdo, wasaaradaha la xidho. Bayna alxayaat walmowt baa dalku ku jira. Haddii kale historyga dad Soomaali la yidhahdaa beri jiri jiray baa wallaahi la odhan doonaa. Doodahan degmo degmo u gudubtaa maanta ma jirto. Maxaynu federaal ka hadalnaa? Dadkeenni macluul bay guddoomiye u dhimanayaan. Waynu guulaysanaynaa. 20 milyan baynu nahayoo dhowr kunoo wiil waynu ka adkaan karnaaye, markaasaynu wax badan qabsan karnaa. Dalka dal dunida ugu barwaaqo badan baynu nahay, cuntaa dunidoo dhami raadinaysa, dalka ugu cunto badan ee soo saar badan baynu nahay. Aan fadhiga ka kacno. Waxaan rabaa inaan senatarada mar kale u mahad celiyo. Doodoodu waa dood fiican, laakiin waxaan isleeyahay wakhtigeedii inaanay ahayn. Waxay noqonaysaa doodaheennu maanta xaaladda lagu jiro ee la rabo Soomaaliyaba in la waayo. 91-dii ayaa markii dagaalku dhacay, maalin Axada buu dhacay, January. Talaadadii baan soo baxay, qolaanu qaraabanahay oo halkan Wardhiigleey deganay. Telefoon ma jirin. Waxaan siri bal ka soo inay dadki nool yihiin iyo inay qaxeen soo eeg. Waxaan u imi, guddoomiyey, nin xildhibaan golaha shacabka. Waa Talaadadii, Axaddiina dagaalkii baa dhacay. Wallaahi weligay qof uma sheegin. Xildhibaankii oo albaabkii golaha baarlamaanka taagan baan halkaanoo sayidka maraya arka. Xildhibaanka daris baanu haynoo labadayda guri baa isku xigay. Waa ku cararay. "Xildhibaan, maxaa ku helay maanta? Fadhi ma jira miyaa?" buu igu yidhi. Xildhibaanadu iyo dowladdeennu waa mashquul. Waxaan rabnaa inaynu u soo jeesanno difaaca dalka, tuutayaal qaadanno. Markaynu soo guulaysanno, federaalku nuucu noqonayaa way fududaanaysaa oo dastuurku wuu fududaanaya. Ma aaminsan tihiin dastuurkii 60-kii waxaa lagu sameeyey 33 beri? 33 days buu dastuurkii 60-kii qaatay, sababtoo ah dalka intact ahaa saa loo hayay oo midaysnaa. Maantana muxuu marayaa? 15 sano doodiisu, sababtoo ah waa security issue. Waxaan rabaa haddaynu qaadanayno keegga Waxay yidhahdeen federalismku waa keeg. Keegu ma kala colour noqonaya mise isku colour? Way iman doontaa maalinta aynu dhahno ma isku colour baynu keegga ka dhignaa mise layers kala sarreeya ayaynu ka dhignaa. Way imanaysaa, way imanaysaa maalin baabuurka halkaa ka dhaqaaqa aynu inagu Nairobi ku tagno inagoo baabuur wadana, laakiin shaqaa ka horeysa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, guddoomiye, aadna waa umahadsantihiin fursadda ay siiseen. Nin abwaana baa jiri jiray oo Xuseen Aw Faarax la yidhaahdo. Xuseen Aw Faarax waa uu garanaya guddoomiye Cabdi Xaashi. "Saddex wax baan ugu jecelahay," buu yidhi, "adduunka." Xuseen Aw Faarax guddoomiyaha nooga sheekeeyey oo isagii Cabdilaahi Qarshaan Maxamed Siyaad maalin u tegay iyagoo dhididsan. Markaasuu ku yidhi, "Maxaa idin helo?" Waxay dhahdeen, "Shaqadii baa naga kala fogaaday iyo guryahayagii." Laba guryo madaxtooyada ku dhegan buu labadii odayba siiyey. Yacni maamuuskaasay lahaayeen, yani ha ilaa hadda way leeyihin. Xuseen Aw Faarax "Saddex wax baan jecelahay," buu yidhi. "Waxaan jecelahay," buu yidhi, "cagaarka iyo carruurtayda yaryar iyo calanku marka dabayshu ruxayso." Maanta qolol baynu ku jirnaa, cagaar ma aragno. Qof haldoora oo maanta dalka jooga oo carruurtiisa arkaana ma jiro, waa ogtiin. Qof waliba wuxuu ka odhanayaa Nairobi baan geeyey, Turki baan geeyey, meel baan geeyey. Carruur aan aabahood korinna waxay noqdaan geed la-aanimo dhinaca qabatay, they fall apart. Calankiina 10 calan buu dhalay oo halis buu ku jiraa. Aad iyo aad baa.
Ninkaas waxaana noo sheegay inuu sheegtay in lasoo diray dilkii ganacsatadana lasoo maleegay oo loo ballanqaaday $1,000. Waad garan kartaa qiimaha shakhsigaas lahaa. Guddoomiye, ii ogolaaw inaan wax yar ka yidhaahdo geeri naxaddiin leh oo jimcadii hadda lasoo dhaafay dhacday. Nin ganacsato ah oo magaaladan aada looga yaqaano, shaqo badanna ka soo qabtay, oo degaan doorashada aan ka imaanay anugu Koonfur Galbeed ka tirsanaa, iyo jimcadii hadda lasoo dhaafay lagu dilay xaafadda Taleex. Waa nin aada qiimo u leh Geeska Afrika, khaas ahaan Soomaaliya, wax badan shaqo abuur iyo horumarka dalka ka shaqeeyey. Waxaa dishay gacan ka xaq daran. Waxaan u tacsiyeynayaa ahladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa ciidamada qalabka sida, khaas ahaan ciidamada xoogga dalka oo ninkaas soo qabtay, markii dambena lagu wareejiyey hay'ada nabad sugidda. Ninkaas waxaana noo sheegay inuu sheegtay in lasoo diray dilkii ganacsatadana lasoo maleegay oo loo ballanqaaday $1,000. Waad garan kartaa qiimaha shakhsigaas lahaa iyo wax yaroo loo dilay. Markaad fiirisaan dalkeena meeshuu maraya xaaladiis iyo dhallinyaradeen yaad garan kartaa. Marka arrintaas waa cambaaraynaynaa anigoo golihii hadda joogo. Hay'ooyinka amnigana waxaan ka codsanaynaa in baaritaan hufan ay sameeyaan, cadaaladana keenaan. Guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa guddiga difaaciga iyo amniga oo guddoomihiis hadda nagala joogo ee arrimahan korjoogtayn inuu ku sameeyo intii keeskaas cadaalada laga keenayo.